Laakiin mar walba waxa ay hormuudka ku yihiin waa taa fasaadka. Waxay ujeedadoodu ay tahay dad badan bay arrintani saamayn doonta, lacallahum yarjicuun, sidaa ay markaa leeyihin. Oo kuwii dadkii ahlu kitaabka ahaa ee aqoonta lahaa ee ahlu dikriga ahaa, kol hadday Maxamed arrinkii la eegeen iska diideen, wallahi meesha waxba ma jiraan, dad iska liito aan sii fikirayn baa saa ay u saamayn doontaa bay leeyihin. Dardaarankii bay weli sii wadaan diinlaawayaasha. Walaa tu'minuu bay yidhahdeen, waa yahuud iyo nasaare kuwa sidan dardaarmaya. Walaa tu'minuu, ha rumaynina oo ha u jiibinina, ilaa liman tabica diinakum, qofka diintiina raacee yahuudiya ama nasraaniya, kaasuun u nacamleeya, waad hagaagsan tahay dhah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ina alhudaa, hanuunku, huda Allah, waa Ilaahay kiisa uun. Hanuun waxaa la idhaahdaa ka alle xaggiisa ka yimaada, waa kan ay leeyihiin hala diido ayaa hanuuna. Marka intaasi waa jumlo soo kala dhex gashay oo arrinka Ilaahay uu ku iftiiminayo waajibka ah ee la gudban inay raacaan iyo inaanay dadka shakisiinin, laakiin hadalkoodii baa sii socda laga warinayay. Waxay idhaahdeen ha u rumaynina ka diintiina raaca mooye mid kale. An yu'taa, halka hore raacsanta. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman, ereyga aamana markay bay ka daba dhacdana wuxuu noqdaa shaygaa laftiisa la rumaynaya, sida aamantu billaahi. Marka laamuu ka daba dhacana u rumayn bay noqotaa. Anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa wey. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ka diintiina raacay uun u rumeeya wuxuu sheego. An yu'taa axadun, walaa tu'minuu, ha rumaynina mar labaad, an yu'taa axadun, cid in la siiyeyba qof, mithla maa uutiitum, waxa la idin siiyey oo kale in cid la siiyey hamoodina, meesha waxba laguma hayo, cidda diin haysa waa idinka uun, dardaarankoodu waa ka. Aw yuxaajuukum, walaa tu'minuu, mar saddexaad ha rumaynina, an yuxaajuukum cinda rabbikum, ilaahayna agtiisa iyo aakhira inay kula murmayaan. Marka ifkii kaa gar heli waayo, aakhira ilaahay agtiisa kaa gar helaya, adaa hagaagsan oo xidhxidhanaya. Waxaasay isku qanciyeen. Waa saddex arrimood oo isku cad. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, walaa tu'minuu an yuutaa axadun mithla maa uutiitum, walaa tu'minuu an yuxaajuukum cinda rabbikum. Tafaasiir dhowraba aayadda la mariyey oo waa aayaadka maaragtay tafsiirkooda isku noqnoqdo, laakiin markaasaynu ka qaadanaya. Saddexdaa dardaaran bay isu dhiibeen. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa, dheeraadku waxa uu ku jiraa Ilaahay gacantiisa oo cidduu doonuu siiyaa. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa cilmigiisa uu ballaadhan yahay oo wax walba koobay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelayaa cidduu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, dheeraad weyn baanu Ilaahay leeyahy oo u saaxiib yahay. Marka taasi waxay jawaab u tahay hadday dafireen risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nin carbeed in qur-aan lagu soo dejiyey, hadday taa dafireen Ilaahay baa ka dhiciyey, Ilaahay baa fadliga haya, Ilaahay baa naxariista haya, Ilaahay baa nebinimada haya. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, isagaa ogsoon. Haddaba qur'aanka kariimka ahi waa ka dadka ugu horseedaya cadaaladda, cid walbana mustawaheeda iyo waxay mudan tahay ayuu ku sheegayaa. Cid cid kale ku dhex jirto hagaagsan hagaaggeeda iyo wanaaggeeda ma dafiro qur'aanku. Nimankaa ahlu kitaabkee xumaantooda Ilaahay uu ka warramay, shakhsiyaadkii iyo afraaddii wanaagsanayda ku dhex jiray ayaa si gaara Ilaahay uu hoosta uga calaamadiyo arrinkooda u xusay. Waxay ka mid tahay amaanada ayaa qur'aanku ina baraya, amaanatu ladaa, shayga sidiisa in loo sheego. Waa inaanad odhanin reer hebel way wada xun yihin, reer hebel baa khayr leh, annagaa isnaqaana, reer hebel way wada xun yihin, koox heblaaya way xuntay, dadka hal magaaladaa degaa baaba wey. Waa erayay noo caada ah had jeer. Ahlul kitaabka iyo intana aafaada aayaadku ay ka warramayaan baa afraaddii wanaagsanayda ku jiray, sida suuraddan iyo suuratu aynu ku arki doono Maayida ayaa Ilaahay si gaara u calaamadiyey. Marka in la isku qaado dad xun iyo dad wanaagsan maya, waa qalad. Wa min ahlilkitaabi baa Ilahay uri, ahlulkitaabkii waxaa ka mida man mid baa ka mida in taamanhu biqintaar, haddii aad ku aaminto maal badan. Qindaarku waa xoolo badan, xoolo burburan oo badan, ama baana ku jireen ama meel kale ha yaaleen, haddaad ku aaminto yu'addihi ilayk, wuu ku siinayaa. Yu'addih ama yu'addihi labadaba wuu ku siinayaa oo wuu kuu gudayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah lagaaga digiya man mid baa ka mida in ta'manhu bidiinaar, gini keliya haddii aad ku aaminto oad u dhiibato, laa yu'addihi ilayk, aan ku siinaynin.
Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, adoo dul taagan, waariidii war alla fakani, war igu soo celi, adigoo sidaa u dul taagan mooyaane u libdhaya. Waana say u badan yihiin sida qur-aanku uu isu markhaati furi doonaa, xaggaa aynu ku arki doonaa, laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Annaga ummadina wadda ay noo soo marto ma haysta, haddaanu cawarniyo haddaanu cirbaha goyn. Waa arrinta ay isku qanciyeen. Marka tanay u badan yihin iimaan la-aanta noocana. Daalika buu ilahay yidhi, kaasi waxa uu ku yimi biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen laysa calaynaa dushayada ma ahaanin fi lumiyiina sabiil, umiyiinta dushayada wadda uma furna, macnaa wadda ay noo soo maraan iyo waddo ay nagu qabsadaan iyo waddana lagu ciqaabo arrinkooda haddaanu iyaga waxyeello u geysano, sidaasay yidhahdeen. Nimankan waxaan ay dadka waxooda ula fakanayaan waa taa. Waxay isweydiin laman hum lumiyuun, umiyiinta yay u yaqaanaan kuwa israa'iiliyiintu? Waa ciddii aan israa'iili ahayn, ciddii aan reer banu israa'iil ahayn. Umiga markiisa hore waa qofkaan waxna qorin waxna akhriyin, carabta inta badan loo yaqaano. Marka kuwa halqabsigu ha ahaado, laakiin sida macruufka ku ah qoraaladooda iyo tilmuudkoodaba wixii aan yahuud ahayn xataa iyaga dhexdooda ribadu waa iska xaaraan, oo qof yahuud iyo ribe lagama qaaday qabaa. Laakiin dadka kale in loo dhuljiifeeyo iyo in qalin lagu xaday iyo in ribe laga qaado intuba way bannaantay ayay odhanayaan. Wayaquuluuna cala allahi alkadiba wahum yaclamuun, ilaahay bay been ka sheegayaan iyagoo garanaya. Balaa buu ilahay yidhi, balaa waxay sugaysaa didda maa qabla, wixii ka horreeya cagsigeeda. Haddii ay yidhaahdeen dariiqana lagu qabsadaa ma jirto, balaa buu ilahay yidhi, waa la ydin qabsan. Man awfaa bicahdi, qofka ballantiisa dhammaystira, wattaqaa, ilaahay ka cabsada, fa ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilaahay wuu jecel yahay kuwa ka cabsada. Marka cidda taqwada leh ka waxyeeleeya ilaahay waa haystaa. Ina aladiina kuwii baa ilahay uhi yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa, wa aymaanihim iyo dhaarahooda, tamanan qaliilan, adduunya yar ku iibsanayay. Dhaartii ay mareen iyo ballantay qaadeen maslaxad darteed uga baxay. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib male, khalaaqu waa nasiib, dheef male, ilaahayay waxba ku sugin kuwaas, martidnimadaa way ku qabeen. Walaa yukallimuhum allah, ilaahay lama hadlayo hadal naxariis leh, hadduu la hadlana waa hadal cadaaba. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha eegi maayo. Walaa yuzakiihim, nadiifin maayo, dembi uu ka dhaafaya ma jiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Halkaasaa ilaahay uu mariyey. Dadka guuldarradu ay ku dhacday waa dadka diintoodii iyo ammaanadoodii iyo ballantoodii iyo dhaartoodii jiray ee ka dulbooday ee maslaxa adduunyo dhaafsaday. Tamanan qaliilan, lacag ha ahaato, madaxtinimo ha ahaato, ila iyaga mararka qaarkood bay aayaadka u iibsanaya madaxtinimo ay helayaan iyo dadka oo ay u cumaamadanayaan oo ay awyo u noqonayaan ayay dhaafsan jireen. Marka adduunyadu waa maslaxadu. Taasi waxay runtii tahay digniin ilaahay ummaddan uu siinayo. Qofka aan diin iyo ammaano lahayn iyo cahdi iyo ballan iyo dhaar, qofkaan intaa midna joojinaynin, arrinkiisu halkaasuu ku dambeeya. Waxaasoo balaayaabaa ku ururay. Laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kam wa kam dadkeennu intay dhaartaan mas-uuliyadu isu soo taaga, maanta uun awrkaaga ku kici. Saddex walla bilo nin weyni kitaabu jarayo oo awrkiisa uu ku kicinayo ka war, halkaa marka uu ka kaco laa yacrif annahu xalaf, lama moodaba inuu dhaartay, inaan intaa dalka iyo diinta iyo dadka iyo intaba daacad u ah. Dabeedna wuxuu arrinkiisu isu rogayaa intaba inuu daalin ku yahay, dabadu ka tuuray. Waa khatar aad u weyn. Dhaarta beenta ah iyo ballan la'aanta ayuunbaa ilaahay uu ku caayay reer banu israa'iil uu ku eedeeyey. Maad u malayn dadkeena in loo saamix maya. Wa ina minhum buu ilahay yidhi, waxaa ka mida kuwa la fariiqan baa ka mida dar culimo ah, yalwuuna leexinaya alsinatahum bilkitaab, carabadooda kitaabkii towraad bay ku leexinayaan. Lawow ru'uusahum, madaxooday leexinayaan be. Marka yalwuuna alsinatahum, carabkay kitaabka ku leexinayaan bilkitaab, macno khaladay saarayaan. Waa tafsiir iyo ta'wiil baatila oo aayaddii oo sidaa u cad ayay xagga kale u rogayaan, ila way indha adag yihiin, iimaan la'aanta indha adag iyo xishood la'aan leh. Litaxsabuuhu min alkitaabi, si aad towraad ugu malaysaan. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkiina kama mid aha, waa macnihiibaa la gediyey ama qoraal kale lagu sameeyey. Wayaquuluuna huwa min cindi illaah, ilaahay agtiisuu kani ka yimiye ku qancabay odhan. Wamaa huwa min cindi illaah, ilaahayna ka daba yidhi oo ku beeniye, wuxuu idhi ilaahay agtiisana kaasi kama iman, maan soo dejinin. Wayaquuluuna cala allahi alkadiba, Ilaahayna been bay ku abuurteen, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya. Waa kuwa arrinkooda waa ka nimanka reer Banu Israa'iila dad lagu tirinayo ifkan jooga oo ummadaha ka mida, waa kuwa maanta afaaci masmuuma, waa abeesooyin sunaysan oo dowlad walba sidaa uga soo dhex neefaya, dowladaha awoodda badan siiba, oo xablan min annaas bay ka dhigteen. Kuwaasi arrinkooda waa kaa Ilaahay yaqaanay abuuray ayaa halkaa mariyay arrinkooda, khatarta ay leeyihiin. Ilaahay way ka been sheegeen, kutubtiina way ka been sheegeen, rusushana way ka been sheegeen. Rusushay ka been sheegeen, Nebi Ciisa ka mid a, Nebi Muuse ka mid a, sida aayaddan ba Ilaahay uu ku radiyey. Maa kaana libasharin baa Ilahay wi bani aadam uma habboona an yu'tiyahu Allahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa, intaasoo dhan intuu Ilaahay siiyo, uma yaquula linnaas, dadka inuu ku yidhaahdo sidan soo socoto uma habboona. Waa la iswada raacinaya, lama kala reebaya jumlada, dhowrkan jumlo. Bashar intuu Ilaahay siiyo kitaab iyo xikmad iyo nebinimo oo sidaa uu u maamuusuu derajadaa gaadhsiiye inuu dad yidhaahdo kunuu cibaadan lii min duuni illaah, aniga addoomma ii noqda, taasi ma suurowda baa Ilahay wuli. Waa arrinka ay ka soo gaadhsiiyeen rususha. Nebi Ciise sidaa yidhi oo kadaa oo Nebi Muuse, waa dariiqaday uga been sheegayeen rususha. Bashar intuu Ilaahay xukum siiyo, xukumkaasi waa fahamka kitaabka iyo nebinimo iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, ma habboona uma yaquula linnaas inuu dadka ku yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan lii min duuni illaah, addoomma aniga ii noqda inta Ilaahay ka sokaysa. Ilan iyaga waxay isu dhigeen ay kala murmayeen Ciiseha ku aflagaadoonin bay lahaayeen. Oo maxay aflagaadadu tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soo adigan yidhi waa Cabdullaahi bay yidhi, addoon baad ku sheegtay, addoon siduu Ciise u yahay? Kolkaasuu ku celcelinayaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka ku sugan, waa Cabdullaahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryam ayuu nebiguna ku celinaya calayhi salaatu wasalaam. Ceeb waxay u arkaan in markaa Ciise lagu sheegay Cabdullah, kolkaasaa Ilaahay uhi Ciise isagu addoon ee addoomma idinkama dhiganayo, walaakin kunuu rabbaaniyiina, dad Ilaahay noqda buu odhan, dad Ilaahay. Bimaa kuntum ahaanta ahaateen tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwa dadka baraya, wa bimaa kuntum tadrusuuna, akhrinta aa akhriyaysaan sababteeda. Mar haddaa akhrisanaysaan dadkana baraysaan, dad Ilaahay noqda oo caamiliina oo Ilaahay ku xidhan. Sidaa weeye dardaaranka rasuulku, laakiin siday ka wariyeen Nebi Ciise maaha. Bimaa kuntum tucallimuuna, bimaa kuntum taclamuunana way jirta. Walaa ya'murakum, xagga horey raacsantay. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaab uma yaquula inuu yidhaah walaa ya'murakum, idina fari maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina, ambiyada iyo malaa'igta inaad ka dhigataan arbaaban ilaahyaal. Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay ambiyada. Inaa malaa'igta Ilaahay iyo ambiyada ka dhigataan ilaahyaal, sidaa Ciise idinma farin, rasuul Ilaahayna sidaa idinma faraya iyo bashar saalixahoo wanaagsani. Walaa ya'murkumna waa jirta, idinma faraya inaa malaa'igta iyo ambiyada ka dhigataan ilaahyaal. Saasaa markaa Qur'aanka Ilaahay ugu radiyey. Ayamurukum bilkufr, ma gaalnimuu idin farayaabaa Ilahay wuli nebigaas, bacda id antum muslimuun, bacda id antum intii aad noqoteen kadib muslimuun, kuwa Ilaahay rumeeyey. Waid wakti xus Nebi Maxamed oo akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballantoodii. Ambiyada Ilaahay mid walba ballan gaar uga qaadaya. Lamaa aataytukum bay leedahay ballantu, waa dhaar baa laamku ka turjumaya. Idin dhaariye lamaa aataytukum wixii aan idin siiyo min kitaabin kitaaba iyo wa xikmatin xikmad ah. Xikmaddu waa shay sida axaadiidta nebiga oo kale ka dhigan oo dheeraad u ah rasuulka, ama xikmaddu waa faham Ilaahay uu siiyey siduu ummadda u hagi lahaa iyo siduu xaq u gaadhsiin lahaa dadka. Uma jaa'akum, dabeetana uu idin yimaado rasuulun uu idin yimaado musadiqun rumaysan limaa macakum, kitaabka aa haysataan rasuul rumaynaya oo idin waafaqsani hadduu idin yimaado, latu'minunna bihi, rumeeya oo rumeeyabaa ballan lagaga qaado oo lagu dhaariyey, walatansurunna, u hiiliseen oo u hiiliseen. Sidaa bal hadda Nebi Maxamed oo ka warbixi, nebi walba Ilaahay wuxuu kaga qaaday ballan, kol haddii aan ku siiyey kitaab iyo xigmad oo uu dabeetana kuu yimaado mid walaalkayo rususha ka midi oo ku waafaqsan oo xaqa aad adigu dadka gaadhsiinaysa waafaqsanaya kitaabkaaga, adna rumee u hiili. Saase marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ambiyadan isu dhaarsan bay ahaayeen. Ilaahay xaggiisana dadka u wada wada u hogaaminaya, layskama hor keeni karo. Qaala markaa Ilaahay wuxuu idhi: a aqrartum, ma qaadateen, ma oggolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, ay daalikum kiinaa isrii ee culayskayga ah, mas-uuliyaddaa aan idin saaray iyo culayskaa rusul yahay, ma qirteen oo ma qaadateen? Su-aashaasaa Ilaahay uu soo dhigayay markuu ballanta ka qaaday. Qaaluu aqrarnaa, rusushuna waxay yidhaaheen qirnay oo oggolaanay, way saxeexeen. Qaala markaa Ilaahay waxau ihi: fashhaduu, markhaati ka ahaada, waana macakum min ashaahidiin, kuwa markhaatiga ee goobjooga waabaanana ahay. Rususha iyo Ilaahay oo soo diray dhaartaasay isu mareen, sidaasay u yihiin arahd alkiraam, jamacaad iyo aada u qaaliyo ilaahooda ku wada xidhan oon loo qabyaaladin karin. Nebi Maxamedna waa kusii bushaareeyey Nebi Ciise: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, faman tawallaa, buu Ilahay yidhi, qofka jeedsada bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwa fogaaday. Waa ummadaha rusushaa la socdaa ama xataa rusushaba kaka baxa ballanta ma jirte. Alla wuxuu idhi: afa kayra diin illaahi, ma diinta Ilaahay islaamka waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan? Walahu rabbina aslama, waxa u hoggaansamay man fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulkaba khalqiga ku sugan, dawcan wa karhan, iyagoo alla aqbalsan iyo iyagoo dirqiyanba. Wailayhi turjacuun, wailayhi yurjacuun, alla xaggiisaana loo celin. Turjacuunana waa jirtaa, wailayhi yurjacuuna, Ilaahay baa la horgeyn doonaa. Istifaamkani waa canaan iyo ceebayn. Ilahay waxau ley: ma waxaan diinta Ilaahay ahayn ayay doonayaan? Diinta Ilaahay shay aan ahayn oo maxay ah? Dee jaahiliyada, dee kufriya, dee rabitaan hawa ah, way ku ceebaysan yihin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamed oo aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila calaynaa, qur'aankana lagu soo dejiyaanu rumaynay, wamaa unzila, iyo shaygii lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati, intaa kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynay. Ilaahay iyo kutubtiisa iyo ambiyadiisa, Nebi Ibraahim iyo labadiisii inana Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub oo Isxaaq uu sii dhalay, iyo asbaab waa inamadii Yacquub ee 12-ka ahaa ee Yuusuf uu ka mid ahaa. Wamaa shayna rumaynay dhaha, idinkoo iimaankiina buuro ah ee dhammayska tiran ku dhaadanaya. Wamaa utiya, iyo wixii la siiyey baanu rumaynay Muusa wa Ciisa, labadaa nebi kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynay, iyo wannabiyuuna, ambiyadoo dhan kutubtii lagu soo dejiyey rumaynay, min rabbihim, ilaahooda lagaga soo dejiyey. Laa nufariqu, kala saari mayna dhaha, bayna axadin minhum, mid rusushaa ka mid ah, axadkaa wax badan xambaarsan, bayna aaxaadin minhum, dar iyaga ka mida kala doordooran mayno dhaha. Wa naxnu lahu muslimuun, annagu ilaahaasun baan u hoggaansannahay, sidaa dhaha. Waa dhaadasho qofku iimaankiisa iyo ayaanka Ilaahay uu waafajiye uu ku dhaadanayo, oo dawadii rasmiga ahaydee dad ugu baaqaya inay tahay ayaa qofka muuminka ahay uu xusayaa, dadka u sheegaya mowqifkiisaa cad ee uu ku nool yahay, ee uu ku dhimanayo, ee Ilaahay uu kula xidhiidhayo, ee dadkana uu doonayo inuu ku badbaadiyo. Waa kaa wey, waa arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka ayaa markaa qofka muuminka ahi ku faanaya, yactazu biislaamihi wa biiimaanihi. Xidhiidhka haddaba addoommaha iyo Ilaahay ka dhaxeeya ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Qolo ma aha, abtirsiimo ma aha, maal badan ay dadku leeyihiin ma aha, laakiin waa iimaan iyo islaamnimo. Ka intaa laga waayo halka uu maraya Ilaahay oo aayaadkan kaga warramaya soo socda oo dhan intan dariska ka hadlay. Waman yabtaqi baa Ilahay uhi cidda raadsata khayra alislaami diinan, diintan islaamka mid aan ahayn cidda diin ka dhigata, falan yuqbala minhu, lagama yeeli doono. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa guuldaraystay buu ka mid yahay ee aan guuldarraba u harinba. Halkaasaa Ilaahay qaacidadaasuu dadka u dhigay, wuxuu dad ku soo dhoweynaya, wuxuu kaga raali noqonaya waa dariiqa islaamnimadu ay hayaan. Waa diin noloshoo dhan saxaysa, wixii xun duminaysa, wixii wanaagsan dhisaysa, dadka gaadhsiinaysa raali noqoshaha Ilaahay iyo halkay ku nasan lahaayeen oo jannada ah. Waman yabtaqi khayra alislaami diinan, ama xeerkii ha ahaado, ama mid kaleoo qaanuun caalamiya ha ahaado, ama isqancin kale ha ahaato, halkaasuu ku haray.
Erayga man waa mawsuul mushtaraga, waxa uu faa'iideeyaa fii cilmi alusuul, cumuum buu faa'iideeyaa. Midka sidaa yeele ee keena waxaan islaamka ahayn falan yuqbala minhu baa ilahay wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahayna kama aqbalaya. Majhuulku macnaha uu faa'iideynaya waxa weye ilaahay waa ku diiday, addoomihiisa wanaagsanna way ku diideen, ciddii caqli saliima lina waa ku diiday, aakhirana arrinkiisa waa ka. Markaasaa dabeedna ilaahay oo aayaadkan kusii xigsiiyo mawduucaasay la socdaa. Ceebta iyo aafaadku halkay yuhuud ka raaceen waata waa diin la-aanta. Qola waxay diin ka dhigteen waxaan diin ahayn, waa nasaarada. Qolana diinta laftigeedii bay dabarogeen, labadiiba dulmigaasay galeen. Kayfa baa ilaahay, kayfa yahdi allaahu qawman, sideebaa qolo ilaahay uu u hanuunin doonaa kafaruu bacda iimaanihim, intii ay la rumeeyeen gaaloobay kadib, wa shahiduu qiray ana arasuula xaqun, wa bacda maa shahiduu ana arasuula xaqun, intii ay qireen rasuulku inuu xaq yahay ee ay mu'miniin noqdeen ayay islaamkii waxaan ahayn qaateen oy diin ka dhigteen oy gaaloobeen. Siday ay u hanuuni doonaan? Waa laba iskhilaafsan, inuu qofkii inuu hanuunsan yahay sheegto ama addoon ilaahay yahay, diintii islaamkana dabada uu ka tuuro. Wa jaa'ahum albayinaatu, mucjisooyinkii cadcadaa iyo aayaadkii bayinaadka intay u yimaadeen, wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, kuwa dulmifalayaasha a ilaahay ma hanuuniyo. Waa dadka sidaa diin la-aan u noqda. Qofka raasamaalkii baa ka lumay, haddii lagulaa uu khasaaray, waxa weeye guuldarraa u dhammaatay. Ulaa'ika buu ilahay yidhi kuwaa jazaauhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim dushooda inay ahaatay lacnat allaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Dushooda waxa ahaatay lacnat allaahi, cadhadii ilaahay, waalmalaa'ikati wa lacnat almalaa'ika, iyo malaa'igta nacdashoodii, waannaasi wa lacnat annaas, dadka nacdashoodii, ajmaciina iyagoo dhan. Oo dadka oo dhani ilaahay miyay ka wada amar qaataan oo cidduu nacdalay way nacdalaan, mise dar iyaga la nacdalayaa badanba, dee inta malcuuniintaabaaba badanba ee kufaarta ah. Laakiin waxba kasoo qaad ma laha. Inta wax kasoo qaad kale ee ilaahooda adeecdee mu'miniinta unba ajmaciina lagu sheegay. Khaalidiina fiiha, kuwaa diin la-aanta ku sugana la nacdalee la fogeeyey way ku waarayaan nacdashaa. Nacdal la yidhiyaana waa cadaab. Laa yukhafafu canhum alcadaab, sida jumladaa dambe ay tusinaysa cadaabka lagama fududaynayo. Walaa hum yundaruun, loona kaadin maayo, cagta loo dhigi maayo, waayo fursaddii way soo dhammaatay. Kol hadday ilaahay hor tegeen waa lagu guri uun, halkaasunbaa laga buuxinaya. Laakiin intuu qofku ifkan jooguu fursad haysto, towbadkeenku waa furan yihi. Ila aladiina taabuu, kuwii soo laabtay mooyaane, min bacdi daalika intii ay gaaloobeen, wa aslaxuu wanaajiyey ee suubiye sallaxay wixii ay kharribeen, fa ina allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay dembiga wuu dhaafaa, wuu naxariistaa. Bushaaradaa weyn baa ilaahay addoonkii uu siiyey, jaaniska inuu ka faa'idaystana waa loo tilmaamay. Hadduu murtad ahaayo uu gaaloobay, hadduu diin la'aan ku sugnaa, hadduu aamina waxaan xaqa ahayn, towbadii baa u furan. Laabud an yacrif ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Bushaaradaasuu qofkii haysta hadduu ka faa'idaysanayo. Laakiin eeg, towbadda murtadku way ka sii adagtay towbadda kaafirka imikuun soo islaamayo. Kuwa kale taabu unbaa laydhaa, laakiin ilaahay kuwan wuxuu raaciyey wa aslaxuu, ila waxbuu kharibee. Qofkii tusaale xun buu noqday intuu diintii galo, macaankeedii iyo fidradii arkay, inuu haddana laabto. Dad badan buu saamaynaya oo odhanaya hebel haddii uu diintaasi wanaagsantay kamuu soo noqdeen. Ina aladiina kuwii baa ilahay uhi kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intii ay mu'miniin noqdeen kadib gaaloobay, islaamkii ka baxay, uma isdaaduu kufran, gaalnimo kororhsaday. Ilaan kol hadduu gaal yahay khayr ma haye. Lan tuqbala tawbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaasi waxa weeye kuwa ambaday, way tegeen baa ilahay uli, saasay ku socdeen. Marka towbaddan loo diiday waxa weeye wakhtigeedii baanay towbad keenin, oo wakhtigii towbadda la xidhaya wey. Waayo aayadda hore waxay soo fasaxday oo ilaahay uu ogolaaday qofka gaalka ah ama murtadka ah hadduu toobad keeno inuu aqbalayo. Aayaddana ilaahay waxa ui lan tuqbala tawbat. Marka si loo jamciyo labada aayadood isku dhanna ay u jeedsadaan, wuxuu towbad keenay wakhtiguu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xaalat alqarqara, waqti aan towbadda la aqbalayn. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaar, iyagoo aana shahaadan oo gaalo ah, Guuldarradaasi kuwa ku dhacday falan yuqbala laga yeeli maayo min axadihim mid iyaga ka mida mila alardi dahaban ama mil'u lardi dahaban, labada qiraba way jiraan, dhulka muggiyoo dahaba hadduu madax furasho u soo qadimo lagama yeelayo. Walow iftadaa bihi, haba isku furto. Hadduu isku furto dhulka muggii oo dahab oo buurbuuran, Ilaahay oo iga sii daa cadaabka maya. Halkii xabsigii aadamaha iyo jeelkii loo iibin jiray qofka xabsigiisa qaraamada laga qaadi jiray maya. Ulaa'ika kuwaa lahum waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab kulul, wamaa lahum min naasiriin, wax u hiilinayana ma leh. Ayaan darradaasaa ku dhacday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu xadiidka saxiixa ku xusay, qofka gaalka ah ayaa Ilaahay uu su'aal weydiinaya maalinka qiyaamaha. Wuxuu leeyahay adduunyada wixii maal yaallay oo dhan haddii imika lagu siiyo ma ku lexe jeclaabi lahayd mise waad isku furan lahayd? Maya, waan isku furan lahaa buu leeyahay. Alla wuu soo gaabinaya, wuxuu leeyahay waxaan ku weydiiyey intaa wax ka sahlan inaad keligay caabuddo oo aanad ii shariig yeelin baan ku weydiistay, taana waa diiday, wax lagaa rumaysanayaa ma jire, uu ku libdhaya. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, halkaasuu ku socday. Halkaa waxaa kaaga muuqday aayaadkan oo dhami waxa ay daba socdaan oo ay tacqiib u yihiin waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Erayga man waa qof, waa ummad, waa dad. Cidda diin la'aantaa ku dhacda waxaasoo balaayooyinay leeyihin aakhira iyo iftiinkaba. Ilaahay wuxuu uhi lan tanaalu lbira, samaha gaari maysaan dad yahow, xataa tunfiquu jeeroo wax ka bixisaan mima tuxibbuun, wixii aad jeceshihiin ilaa wax ka bixisaan. Ogaada oo la idiin bushaareeya wamaa tunfiquu wixii aa quudhaan ee qadimataan oo min shayin waxuuna haba yaraado, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay baa idiin ogsoon, Ilaahay boqorka ah. Aayaddu sabab bay ku soo degtay bay leeyihiin culamada tafsiirku, oo waxaa iska jiray qaraamaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda takaafulka ayuu ku tarbiyeyey inay isxil qaadaan oo ay isku tiirsanaadaan oo wixii ay gacanta ku hayaan uu noqdo wax dhexdooda wareego ay wada yeeshaan. Marka masaajidka dhexdiisa ayaa halkaa laga soo laalaadin jiray timirta dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo nin waliba wuu soo mari jirayoo dabeedna intaasu intuu iska yaro qadhiidho biyihiisana ku kaban jiray. Dee dadku isku mid maaha, ragga qaarkood ayaa xoogaa caamiya soo suday meeshii, ilan cid sudhaysa lama arkaye, ninna dee mid malabku ka buuxoo buurbuuran buu soo dhigaya, ninna mid caamiyu ku dhex darsaday. Dee Ilaahay khabiirka ahaa ee qofkan arrinkiisa iyo wuxuu soo qaaday iyo wuxuu ku darsaday iyo qaraamaadkiisa ka warhayay ayaa wuxuu leeyahy lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha wuu jecel yahay qofku, wuxuu jecel yahay in loo samafalo, wuxuu jecel yahay in la janneeyo, wuxuu jecel yahay in dembigiisa la dhaafo, wuxuu jecel yahay in arsaaqada loo ballaariyo. Intoo dhammiba waa bir. Ilaa ah waxaa jeceshiin wax ka bixisaan. Aayaddu marka ay tilmaamaysaa waxa weeye inaad qalad fahmin, laakiin aad ogaato waxa aad bixinaysaa inuu yahay waxaad leedahay, waxa aad leedahay oon lumaynin oo koladaad Ilaahay amaansatay inuu yahay ku xisaabta. Dee wixii aad leedahay had iyo jeer waa kala duwan yahay. Midna gurigaad ku haysataa oo nagaadiga ayaad ku haysataa, midna waad la safartaa. Labada keebaad ku lexa jeclowdaa? Ka aad la safrayso. Iminka haddaad safrayso dharka aada u quruxda badana bilicdale lama safartid, laakiin kaa iska yar uskaga qarsanayaad la safraysa. Marka kane waa kii aad la safraysa, kana waa kii baanka aad sii dhigaysa. Daliilkeedu waxa weeye markii aynu dee dagaaladu ay yimaadeen aynu qaxayna, nin waliba alaabtiisa wanaagsan wuu iska dhiganayay, laakiin in yarunbuu gashadayoo uu islahaa intani ha kuusii taalla. Cumuuman labada shay kaa ku xisaabtan inuu hagaago. Siduu nabigu u qiimeynaya calayhi salaatu wasalaam maruu neef ku allabaryey ayaa Caaishu u yimi, bal ka warran buu ihi neefki garab unbaa ka hadhay bay tii. Neefkii isaga ahaa baqiya minha katif, garab unbaa ka hadhay, intii kale waan wada bixiyey. Nebigu sida kale u dhigo waxau ihi baqiyat kulluha ila alkatif, gebigeedii waa wada baaqi garabka mooyaane, iyadu garab baa baaqiya bay tii. Isna wuxuu ihi garabkaa lumay. Marka waa fahamka fiican ee Ilaahay uu ku tarbiyeeyey addoonka. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim, ittaquu naar walow bishiqi tamra. Marka waa gubaaba Ilaahay samaha iyo waxbixinta iyo deeqda uu ku gubaabinaya addoonka si uu khayrka ugu horumaro. Wallahu aclam.